Dumarka oo dhan afka ayay gacanta saarteen. Raggii xaafadda Weedow oo idil ayaa isku soo baxay. Taladuse waxay ku xun tahay wiilka iyo gabadha awoodda Alle dartiis iskugu dhegay iyaga oo isku galmoonaya maanta. Qaracanka halkan ka jira ma aha mid hadal keliya lagu soo koobi karo. Subxaanallah. Galabnimadii maanta, kaam ku yaala bannaanka hore meel u dhow tabeelaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Weedow waxaa ka dhacday dhacdo ilaa iyo hadda dadkii ay u qaadan la'yihiin. Wiil iyo gabar ka mida dadka ku nool kaamka Abu Ixsaan ayaa mar qura qaylo dhaan ka soo yeertay, iyagoo u dadwacanaya una sheegaya in labadoodii xubnood ay isku dhegtay. Markii hore cidima aysan rumaysan qayladooda kasoo dhex yeeraysay aqalka cooshada ka samaysan, balse markii xigtay waxay dantii gaarsiisay inay bannaanka u soo baxaan iyagoo qaybna ka dadan qaybna ay cowradoodu bannaan tahay, taas oo kadib sababtay in ay isku soo baxaan dhammaan dadkii ag deganaa kaamkan oo isugu jiray haween, carruur iyo odayaal. Dadka deegaanku inooma xaqiijin in wiilka iyo gabadhu isku dhegay ay isqabeen oo annagana ma xugmin karno. Hase yeeshee, sida aan ka soo xigannay saddex qof oo goobta dhacdada ay ka dhacday tegay goobjoogana u ahaa, waxay inoo sheegeen in gabadha iyo wiilkuba ku doodayeen oo afkooda laga maqlayay iyaga oo dhahaya khudbasiro ayaan isku qabnay. Waxay ahayd arrin argagax ku beertay dadkii halkan isugu yimid. Qaylo, inkaar iyo duco ayaa isbarbar socotay. Dadka qaar ayaa wiilka iyo gabadha ku tilmaamayay inay yihiin dhal shaydaan, halka rag u badnaa odayaal ahludiin ahna ay afka ka qaadi waayeen qoolkii Eebbe iyo baryada Alle in dadkan sheegaya inay isqabaan haddana isku dhegay uu Alle faraj degdega u kala furo. Muddo saacad iyo bar oo dhacdadan ay taagneyd, waxaa 20 oday oo ka mida ragga deggan kaamka, Qur'aankana si wanaagsan u yaqaana, la wariyey inay go'aamiyeen in labada dhibane lagu xareeyo qolka cooshada ka samaysan, dadkuna ay kala tagaan. Kadibna waxay bilaabeen qur'aan saaris, taasi oo markii dambe lagu guulaystay in Alle uu lamaanaha isku dhegay kala fujiyo. Markii Alle uu u fududeeyey wiilka iyo gabadha xaalkii ku adkaa, waxaa la wariyey inay labaduba sujuud la dhaceen, iyagoo Alle uga mahad celiyey inuu u fududeeyey arrinkii ku adkaa, iyagoo aan ku kulmin sifo aan xalaal ahayn sida laga soo xigtay. Laakiin waxay sheegeen in imtixaanka iyaga la tusay uusan Alle ku dulminin ee uu Alle ka doonayay inay wacyigelin iyo cibro qaadasho u noqoto kumanaan addoommo ah ficiladan xun ee laga digay caadaystay samayntooda maalin kasta. Qof kasta oo xumaan caadaystay laakiin moodaya inuu Alle ciqaabtiisa iyo aragtidiisa fogba ka dhuuman karo, tani waxay u tahay cibro qaadasho. Adiguna haddaad meel ku og tahay ama ay jiraan dad aad tuhmayso in si maalinla ah, adiguse haddii aad og tahay qof saaxiibka ah ama xigtadaada ah oo xumaanta iyo faaxishada Alle uu ka digay, culimadayna sida ay uga hadlayeen ay daaleen aad garanaysid, fadlan u dig muuqaalkan, isaga ayay cibro qaadasho u tahay.